Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku sugannaha aan idinkala soo hadlaynaa shirweynaha maalgashiga beeraha ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda beeruhu ay ku qabatay magaalada Muqdisho sanadkii labaad. Shirweynahan waxaa barbar socday in ganacsatada Soomaaliyeed ay soo bandhigeen dalagyada kala duwan ee dalkeenna ka baxa ee ka ganacsadaan, sidoo kalena iyadoo shirkadaha keena qalabka dhismayaasha beeruhuna ay sidoo kale agabkii ay soo bandhigeen. Waxyaabaha cajaa'ibka ee aanu ku aragnay shirweynahan waxaa ka mid ahaa in aanu aragnay timir, iyadoo ay adag tahay Soomaaliya timirta in dalka dibaddiisa laga keeni jiray, laakiin maanta way ka duwan tahay oo muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa timirtan hortayda taalla waxa ay ka beereen dalkeenna, iyadoo ay noo sheegeen in suuqyadana si caadiya looga iibsado. Haddaba timirtan oo aan gacanta ku hayo ayaan waxaan jecelahay muwaadinka Soomaaliyeed ee kambanigan iska leh kuna hadlaya afka kambaniga maantana soo bandhigay bal inaannu su'aalo ka weydiinno timirtani habka ay u baxdo iyo goobaha ay ka baxdo iyo sida ay suuq u hesho. Walaal, adigoo soo dhowaanaya, magacaago saddexana ku bilaabaya iyo kambaniga magaciisa, maanta timir baa soo bandhigteen, bal ka warran dareenkaaga.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamayaa. Magacayga waa Maxamed Cabdi, ka socda kambaniga Bari. Waa shirkad soo saarta timirta dalka, waqti badanna ka shaqeynaysa ilaa iyo 15-ka sano u dambeysay. Waxaanu sameynaa markaa soo saarnaa oo beernaa timirta. Maantana waa aragtaa dee, waxaa farxad noo ah inaanu kaga qayb qaadanay bandhiga weyn programka wasaaradda beeraha qabatay ee Nevis. Aan farxad bay noo tahay. Waxaan maanta cunaynaa oo ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradii maanta ay arkeen fursadda taala ee maalgashi u baahan, maalgashiga u baahan ee beeraha. Waxaanu tusnay in timirtii waddanka ka soo baxday oo lasoo warshadeeyey oo lasoo hagaajiyey maanta aan Muqdisho keennay. Meelahaan ku beernay ay ku yaaleen beeraha iyagu waxaa weeye waa gobolka Bari, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Marka maadaama Puntland gobolka Bari aanu ku naalno, masaafada inoo jirto waa dareemi kartaan.
Aad iyo
Halkaasaanu maanta keennay bandhigaasaan uga qayb qaadano iyo dareenka dadka aan tusno in laga faa'iidaysto, weliba uu yahay qayb weyn oo u baahan in il gaara lagu fiiriyo. Kharaj fara badan baa ku baxa la sheego, aad aad u badan ba, kharaj aad u badan baa ku baxa in waddanka timir la keeno. Waxaa laga maarmi karaa midda teena waddankeena ka baxda, iyada ayaa u baahan maalgelin, iyada ayaa u baahan in lagaga faa'iidaysto. Mahadsantahay.
Way Maxamedow, waxyaabaha ay Soomaalidu aadka u jeceshahay waxaa ka mid ah timirta. Timirtana waynu ognahay inaanay dalka ka bixi jirin oo dalka dibaddiisa laga keeni jiray. Timirtan waa beerteen oo waxaad sheegtay inaad gobolka Bari ay ka baxdo. Bal xaggii suuqa ka warran, inaad suuq u heshaan, in laydinka iibsado, inay Soomaalidu og yihiin in qaybo ka mid a dalkeenna ay timirtu ka baxdo.
Waxaa maantay aan kugu filan tusaale geyga Soomaaliyeed meel walba ee ahaatoba timirta laga isticmaalaya waa timirta ka baxda dhanka Puntland, waa timirta waddankeena ka baxda. Marka waa dareemi kartaa waxaa laga kaaftoomay maantay timirihii laga keeni jiray Sacuudiga iyo meelaha ka fogfog laga keeni jiray, iyadoo qayb weyn ay ka qaadatay marinada xirmay, waayo waxaa la ogaaday in waddankan uu timir uu leeyahay, taas oo keentay in gobollada dhammaan aanu gaarsiisino markii ay ka go'day timirta. Muqdisho 85% waxaa laga isticmaalayaa timirta waddanka ka baxda.
Way dadka Soomaalida ahi waxa ay yidhaahdaan marka xaflad munaasabad la isugu yimaado, qofku wuxuu soo bandhigaa wax yaroo kooban buu soo bandhigaa, laakiin xagga beertii markii la tago wuu yar yahay bay yidhahdaan. Dadka ma u ballan qaadaysaa in timirtan aad soo bandhigtay iyadoo badan beertaada ay ka soo go'do, amase gobolka Bari ay ka soo go'do, amase Puntland ay ka soo go'do, oo aad kaalin weyn aad buuxin kartaan oo dhanka timirta?
Laga soo bilaabo bishii Julay ilaa hadda 800 oo tan ayaan keenay magaalada Muqdisho. Waa number aad u culus oo aad dareemi kartaa. Qayb bay ka tahay tani. Marka 2 month gudaheed 800 oo tan in la keenay isnadii Aad bay u badan tahay.
aad bay u badan.
Waxayna ku tusin kartaa haddii dadkaaga ay ku dhiirigeliyaan. Ma waxaan aaminsanahay in aan cover garay karno timirta waddankeena oo aanu ku filnaan aanu ku filanahay inaan loo baahan timir bannaanka laga raadiyo.
Way caasimaddii dalka Muqdisho aynu joognaa oo bandhigan ay qabatay wasaaradda beeruhu ayaad ka soo qayb gashay. Xarumo ma ku leedihiin gobolka Banaadir amase caasimadda dalka Muqdisho?
Ha, xarun baan ku leenahay, si gaar ah si dhow baan la shaqeynaa. Somaliland baan la shaqeynaa oo iyada lafteeda aanu mar walba haway xafiisya ku leenahay, xarun baan ku leenahay, ha, goobo ganacsi. Marka ma jirto meelaan aanu xarun ku lahayn.
Qorshaha ma idinku jirtaa inaad gobollada dalka kalena aad ku beertaan, si gobolka Bari unbaa ku ekaanaysa?
Maya, beerashadu meel kasta waqti bay u baahan tahay, laakiin meel kasta inaanu gaarsiino oo Soomaaliya ka mid ah ayaanu Ayaanu filaynaa, waayo aad waxaa nagu adag kharashka faraha badan ee dabcan kusoo baxaya in iyadoo bisil lasoo qaado gobol kale loo safriyo. Marka waxaa nooga fudud in gobol kasta aan ku beerno iyada.
Intee in leeg bay timirtani? Waxaynu ognahay timirta caalamka laga keenaa in muddo dheer ay soo socoto oo badda soo marto, tanna dalkay ka baxdaa. Intee in leeg bay joogi kartaa oo ayadoo aan la cunin ay joogi kartaa? Miyay xumaanaysaa? Miyay isbedelaysaa? Oo dhankaa ma tijaabiseen?
Waa tijaabinay. Waxaa la mariyey lab baa la mariyey timirtan. Waqtiga ogolaan karto waa waqti mucayana, waa 1 sano iyo 4 bilood ba ogolaan kartaa. Waqtiga aan ugu talagalnay 1 sano iyo 4 bilood waaye markii geedka kasoo goda. Marka waqtigaa kooban waxaan ugu talagalnay marka mar walba, maadaama beerihii ay soo go'ayaan, iyadoo fresh dadka aan gaarsiino, si dadku ay u ogaadaaneen dhadhanka iyo macaanka iyo fursadda ku jirta beerashada timirta iyo in la aamino timirta waddankeena.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.